Waa maalin mowduucan la dagaalanka musuq maasuqa guud ahaan addoon weynuhu oo wax iska odhanaya oo ka shiraya, haba la kala badsadee. Qolyaa jira intay fadhiistaan odhanaya aynu gaadhsiino wanaaggii aynu ka dhaxalnay markaynu musuq maasuqa la dirirnay qolyaha kale. Qolyaha la gaadhsiinaya waa qolyaha Afrikaankaa weeye baa la yidhi. Waxay sheegaan beesha caalamku inay Afrika intaasoo bilyan oo dollar geliyaan si ay horumar Afrika u samayso. Waxaase la soo xaqiijiyey kharash intaa ka badan intay sheegtaan inay Afrika kaga lunto xagga corruptionka dalalka Afrikaanka ah, oo weliba lacagaha inta si loo dhaqo lala aado adduunkaa nabaddu ay ka jirto, ileen dal xoolihiisii iyo wixiisii la dubtay nabadi ka jiri mayso, nololna ka jiri mayse. Waa sababta loo weyneeyey mawduucan la dagaalanka musuq maasuqa inuu ku yahay gidaar weyn oo hortaagan qarandhiska dalalka Afrikaanka, khaasatan kuwa ka soo kabanaya xaaladaha adag. Wuxuu saameyn taban iyo mid toganba ku leeyahay corruptionku horumarka dalka, xasiloonida dalka, kobaca dhaqaalaha, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda iyo wadajirka ummadda. Soomaalidu hore waxay u tiri war rag cadaalad waayaa sida cawsha kale yaac. Malaa intaanay dumarka cadaaladda soo gaadhsiin bay ahayd mahmahdaas, laakiin dad cadaalad waayaa baynu inagu odhanaynaa, dad cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Marka arrimaha corruptionka laga hadlo, anigoo xoogay sibaan waaban ku yar dawakaayo, laba dhinac baan ka eegaa. Dadka Soomaalidu bulsho ahaan markaad eegto dad dhowrsoon weeye, dad xishooda weeye, dad sariigta weeye, dad xaqa aanaad uga fogeyn weeye bulsho ahaan. Marka ay geelooda raacayaan, adhigooda la joogaan, xoolahooda dhaqanayaan, beelaha markay yihiin iyo degaamada iyo cashimooyinka ay meelahooda joogaan, waa dad hagaagsan. War arrintaasi dhaqan maaha, war arrintaasi inama qabato, war arrintaasi arrin jirta maaha bay oran jireen. Oo waxay institutionnaa jiri jiray dadka ka reeba, qoyskii ka soo bilaabmi jirtay. Wiilka iyo gabadha markay korayso ama korayaan baa waxaa la oran jiray, waa loogu heesi jiray, ceebta iska ilaali, dhowrsanoon, saa wax u cun, saa u soco. Institutionnaa jiri jiray. Hooyadu markay u heesayso ilmaheeda waxay odhan jirtay, walba markaad weynaato ha lagugu soo ururo sida geedka damalka ah oo hogaami, ayay ilmaha yar ku oran jirtay. Beledu markaa waxay imanaysaa marka aynu qaranka isnidhaahno bal la falgala. Corruptionku wuxuu bilaabmaa shalay habeen hore miyay ahayd, halkan waxaanu ku xusaynay abaalmarin uu mutaystay guddoomiyaha hay'adda Hormuud. Wuxuu sheegay guddoomiyaha bangiga dhexe in 20 sano ay waxaan EVC-ga la yidhaahdo hirgelinayeen, weligeedna half a cent aanu lumin. Hadda arrintaas waa arrin in la dhugto u baahan oo aada loo fahmo. Half a cent, 1 cent kama lumin. Marka xagga dowladda la soo aadana tuhunno waa jira, waxna waa ka jiraan inay wax lumayaan. Bakaaraha saasay lacagta u daarsan tahay. Suuqyada Hargeysa ilaa Burco, Boorama, Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Beledweyn, Jawhar ilaa iyo Kismaayo. Hantidu saasay u taallaa. Adhiga iyo xoolaha layskuma degdego, aad meelaha qaar mooyaane walaa aad layskuma degdego. Laakiin wuxuu qofka Soomaaligu kaaga bilaabayaa mid aan waxna akhrin waxna qorin baa wuxuu ku odhanaya war shaqo isii, wiilkii reer hebelba shaqaa la siiyey. Ku odhan maayo ninku jaacadba ka soo baxay. Waa kow. Qof baa wax ku dhacaya, maalqabeenka reerka loo tegi maaye, waxaa loo imanayaa siyaasiga. Waxaa la leeyahay arrintan adigay ku saarantay, oo anigu ma dukaan baa ii furnaa. Waa moral corruption cusub weeye. Marka qaybtii wasiirku uu sheegaya faham darrada ahaydee war waxaani mala waaba timir xabaaltaalla miya ayay dadku u fahmeen. Waa in laysa su'aalo arrintaa. Soomaaliya 60kii markay dowladdu dhalatay aad ba arrimaha musuq maasuqu marka uu kelmaddaas ay soo baxaysaa waa xilligaa. Ninkii gabiye wuxuu yidhi isma doorin buu yidhi gaalkan diray iyo daartan kii galay, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, ha yeesheese dabcigu waa dirkii karal buu yidhi. War ninkii gaalka ahay dulmiga iigu hayeen iska kiciyey, nimankii beddelay xogay way ka yar madow yihiin mooyaane camalkiisii oo kale ayay male cadaalad darro ku arkay. Way ka hadleen. Oday kaloo gabayayey oo aan in badan isna madalahan ka sheegay wuxuu ku leeyahay sidii baan manjaha ugu socdaa buu yidhi moodharli'idii, mar haddii dowladba la helay in gaadhi horta guriga loo soo hordhigu rabay, ileen dowladii waa inaa wuxuu goysee. Waaya waxaa la sheegaa 60kii doorashada markii la galay kursigu weligii qaali ma ahayne, wala qolyaha Mudug ka soo jeega kuraasta naga badiyay qaaliga ah, kursigu weligii qaali ma ahayne, kursigu 60kii ilaa 69kii ninka waxaysta raadsanayay, xoolana waa lagu bixinayay. Waa meelaha qaranku uu ka soo jabay bay ka mid tahay. Waxaa la isku muquuninayay xoolo iyo awoodda dowladda. Saasay sheegayaan dadkii arrintaa u kuurgalay. Kacaankii baa yimi. Kacaanku waxyaabaha u fududeeyey waxaa ka mid ahayd waxaa la islahaa war mala kuwan ayay dhaami doonaan. Kacaanka naftarkiisu intuu cabbaar heesay waa kii markii dambe isna ciin daaqay. Heesaha waxaa ku jirtay kacaanka, waxaa ku jirtay maxay ahayd hays odhan aqalla jeexo, soo mahayn? Cidi ku arki mayse howlaha arlada haddii lagugu aamino adeega lagaa dhigo, hays odhan aqalla jeexo walba daara jeexo jeebo ka buuxso, cidi kuma arkayse. Haddaad hadda dib u eegto xilalka iyo hantidii waa isku jaango-anta. Waa taariikhda dambe. Sababta maxaa keenaysa markaa? Ma aha anigu ma aaminsani qolyaha odhanaya Soomaalidu hashii geel ahayd bay mooday dowladnimadii. Maya, waa institutionskeenna oo aan adkayn, a culture of impunity ba afka Frenchiga lagu yidhaahdaa. Qofku intuu wuxuu doono sameeyo inuu hadhow ummadda ku dhex noolaan karo oo aanu la dhumanayn xataa wixii uu sameeyey. Aniga su-aasha u badan in la weydiiyey waxaa weeye, war hadhow xaggeed ku noolaanaysa? Sidii Ilaahay wuxuu ii soo wada laiga dardaar warinayay. Waa su-aasha siyaasi baa tahay, hadhow seed u noolaanaysa? Waaba risiqa Ilaahayba inuu kaa xidhmayo baaba loo haystaaba hadhow. Waxaan rabnaa markaa, waxaan isbarbar dhigaynaa Soomaaliya oo dal islaama ah oo muslima 100% oo aynu garanayno iyo dalalkaa.